Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo sharafta leh ee ku xidhan channelkayga Abuukar Technology, kusoo dhawaada muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sidee ayaad fartaada u qurxin kartaa oo farta mobilka sidee farta u bedeli kartaa oo fara marba mid nooca kale uga dhigi kartaa ama noocyo badan ama mid kale aad soo download garsatay aad uga dhigi kartaa farta mobilka oo bedbedeli kartaa. Sidee ayaan maanta kaga hadlaynaa. Waxaa kaloo kaga hadlaynaa sir labaad ama secret labaad ayaan kaga hadlaynaa, oo waxa weeye iconskan mobilka hadeer saaran ee shaashada kaaga muuqda. Waxaad ujeedaa inaanu wax frame wadan ama wax background aanu saarnayn oo isagii kaliya u yahay. Marka hore wuxuu wataa frames ama frame buu saaran yahay ama background yar baa ka dambeeya oo mid walba dusha ka saaran yahay, balse haddeer uma jeedid wax background ama wax frames ah oo dusha ka saaran. Marka sidaad uga biin lahayd frameska uga biin lahayd ayaan kaga hadlaya cashirkan, oo frameka uga saari lahaa ayaan kaga hadlayaa, insha Allahu tacaala. Kusoo dhowow. Hadday tahay markii koobaad aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe saar channelka oo kusoo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan. Haddii kale nala joogtayna, fadlan sii share garee muuqaalkan oo like saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Mahadsanid. Ugu horreyn daawade, waxaad tegeysaa qaybta settingka ayaad soo furanaysaa ama applicationka ayaad soo furanaysaa. Settingka waxaad ka tegeysaa meesha ku qoran tahay display ayaad ku qoran tahay. Intasan ayaa kusoo baxaysaa. Halkan font ayaad tegeysaa. Font markaad tegtid, kuwan qaybihii farta, bold iyo Coqui iyo Cool Jazz waa noocyada farta. Halkaas ayaad uga jeedaa marba qaybka isku bedeleysa markaa mid taabto. Marka haddeer aniga haddeer mid bay saaran tahay, tan ayaan ka dhigayaa Gothic Bold. Tan haddaan ka dhigo, qaybtan hoose ay ku qortay download fonts, waxaad kasoo download garaysan kartaa far kale oo cusub, isla markaana aad iyo aad u xiiso badan ayaad kasoo download garaysan kartaa. Halkanna waxaad samayn kartaa, waad ka weyneysiin kartaa oo far waaweyn ayaad xajmigeeda ayaad ka weyneysiin kartaa amana ka yareyn kartaa, marba meel ka dhigi kartaa. Marka hadeer normal baan ka dhigayaa ama lixaad ayaan ka dhigayaa, taana waan saaranayaa. Markaad sidaa u saaratid, aad soo dooratid, tiina saaratid, waxaad samaynaysaa apply ayaad dhahaysaa. Apply markaad tirahdid, farti way isbedeleysaa, saasay noqonaysaa. Sirta labaad aan ka hadlaya muuqaalka waxa weeye qaybtan ay ku qoran tahay icon frames. Icon frames, icon frames waa laba option ayaa kaga soo baxaya. Mid icons only ay ku qoran tahay. Iconskan aad ujeedid hadeer wuxuu leeyahay background ayuu saaran yahay. Kan ugu hooseysana haddaad taabto wuxuu noqonayaa icons with frames. Haddaan taabto, frame ayuu yeelanaya ama background dambe ayuu sameysmayaa oo background dambe koraya. Haddaan ka qaado, icons only taabto, maxaa koraya? Isagoo qallalan ayuu soo taagayaa oo bila background, waxba aanay ka dambeyn. Marka sidaad labada option ayaad kala dooran kartaa. Aniga hadeer icons only ayaa ii qurux badan, saas aanay qurux badan yaa. Markaasaad jecesha aad ka dhigi kartaa. Fadlan haddaad muuqaalka heshay like saar, haddii kale aad ka helinina dislike saar. Labada sii share garay muuqaalkan. Fadlan haddaad channel ku cusubtahay subscribe saar. Mahadsanid walaal.